Heybadaadu waa ay sii lumaysaa oo maxaa ku helay? Ma hurdadaa kugu yar? Ma hinaasaa ku haya? Ma anigaad hiil iga weysay? Talow maxaa ku haya?
Xaaji, kushiinkan baan dhibsaday, dab iyo dhuxul baan daris la noqday. Quruxdu xaggee iiga imaanaysaa? Waa taa 24 sac mar aan dhuxul shido iyo mar aan qoryo shidana. Ma sidaan baa magaalo ku joognaa?
Dumaashi, waa adigan sida ruux daalan u muuqdee, dhibaatadu ma intaaba?
Diifta iyo darxumada waxaad moodo dhaqaale xumo maahee, dabkan baas baan dhibsaday.
Hagaag xaajiyo, Baraawe waxaa laguu keenay gaaska cunnada lagu karsado. Dabka iyo dhuxusha waad ka nasanaysaan, dhirtuna waa ay badbaadaysaa. Bal aan waco Horyaal Somgas.
Walaal, halkan waa Horyaal Somgas, maxaan kaa caawinaa?
Waxaan u baahnaan lahaa inaad iga soo gaarsiiso gaaska cunnada lagu karsado.
Walaal, waxaa kuu keenay gaaska aa naga dalbatay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Shaqada ayaan ka habsaamay oo waan sii dhaqaaqayaa. Kulay cuntada kuuma diyaarsanaa.
Yaa ku yiri xaaji quraacdu diyaar maahan? Waa anigaan ilbaxayo Horyaal Somgas isticmaalayee, quraacdu waa diyaar.
Allayle, hadda kadib dabka iyo dhibkiisii waad ka nasatay. Xarunta Horyaal Somgas waxa ay ku taalaa xaafadda Wadajir, gaar ahaan kasoo horjeedka xarunta caafimaadka Daarushifa, ama waxa ay dhinaca ku haysaa Carwa Rufaaci. Waxay faahfaahin intaasi dheeri ah kala xiriir Horyaal Somgas 0617149595, 0615741499. Haddaba ha moogaan xarunta Horyaal Somgas.